Dib geeridii aabbaheed bishii Februari 1952-kii, waxaa si toos ah ugu soo wareegay u talinta boqortooyadii aanay cadceeddu ka dhici jirin, dadka qaarna ay ku tilmaamaan middii aanu dhiiggu ka qalali jirin. Boqortooyadaasi oo gacanta ku hayn jirtay afar meeloodoo meel dadka dunida ku nool. Maalin ka mid ah maalmihii ugu qabowga badnaa bisha Juun, kadib 16 bilood oo la diyaarinayey, ayay boqolaal milyuun oo ruux tiifiyada caalamka kala socdeen caleemasaarka boqoradda da'da weyn ee dalka Britain, Elizabeth ta Labaad. Waxaana halkaas ka bilaabmay xukunkii ugu dheeraa ee boqor ama boqoradi hayso taariikhda Britaniya. Dhulka Somaliland oo ka mid noqday dalalka ay boqoraddu taladooda qabatay xilligaa ayaa waxaa ka ambabaxay wafdi lagu marti qaaday caleemasaarka xafladda boqoradda, sida uu u sheegay Xaaji Cabdiwaraabe idaacadda BBC-da qaybta dibadaha la hadasha, barnaamij taxane ahaa oo ka bixi jiray, kaas oo lagu magacaabo Marking Queen Elizabeth Diamond Jubilee. Xaaji Cabdi ayaa u sheegay tafatarihii hore ee BBC-da Afrika u qaabilsanayd in maalintii caleemasaarka wadaaddaas xataa Hargeysa looga dabaaldegay sidii ka dhacaysay dhulalkii ay boqortooyadu haysatay. 66 sannadood kadib markii madaxeeda la saaray taajka St Edwards, kaasoo la sameeyey sannadkii 1661-kii, ayay boqoraddu ka warantay xafladdii caleemasaarkeeda, iyadoo noqotay boqor iyo boqoradba ruuxii ugu horreeyey ee reer boqor ka tirsan ee ka warrama caleemasaarka noocaas ah iyo culayska taashkan ka kooban dhagxaanta qaaliga ah ee diamondta u badan.
Is it still as heavy? Yes, it is. It weighs a ton. It's very solid, isn't it?
It's difficult to always remember that diamonds are stones, so they're very heavy.
Yes. Fortunately, my father and I have about the same sort of shaped head. But once you put it on, it stays. I mean, it just remains itself.
You have to keep your head very still.
Yes. And you can't look down to read the speech. You have to take the speech up. Because if you did, your neck would break, it would fall off.
Taajkani inkastoo uu yahay xudunta caleemasaarka boqoradda, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo dhaqan iyo diin ahaan laga soo gaadhay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin seefta boqoradda ee qaaliga ah, faraantiga la yaabka leh iyo saliidda caleemasaarka. Inkasta oo ay jiraan dad Soomaali ah oo lagu marti qaaday qasriga reer boqor ee Buckingham Palace, haddana weli anigu ma maqal qof halkaas tegey oo u sharaxay sida uu u sharaxay weriye Saleebaan Daahir Afqarshe oo BBC-da ka tirsanaan jiray.
Guriga boqoradda marka albaabka laga galo, waxaa halka hore ee daaradda ee ka horaysa daadsan qururux yaryar oo marka aad ku soconayso shamax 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 odhanaya. Dabeedna waxa aad gelaysaa gurigii oo khadiifado cascas oo aad u qurux badan lagu goglay, isla markaana alaabta guriga dhexdiisa taalla iyo isla markaa gidaarada waxyaabaha ka soo deldelan ee sanaamyada oo kale ah aad aad ugu fajacayso. Dadku iyaga oo qof waliba aad yar uu socdo oo isleeyahay yuu kaa jectagin suudhka aad gashan tahay, ayaa dadka oo dhammi waxaa ka muuqata farxad iyo qurux iyo haybad. Waxaana jira oo aad markaa arkaysaa beerta marka aad madaxeeda soo gaadho koofiyad miidhan oo safan, waayo haweenka looma oggola koofiyad la'aan inay ugu tagaan boqoradda. Ragguna waxa ay sitaan nin waliba suudhkiisii ka ugu qurux badnaa, iyada oo markaa ragga qaarkii ay sitaan intooda badani suudh daba dheer oo maamuus loogu talagalay in loogu tago maalmaha caynkaas oo kale ah ee ninkii nasiib leh boqoradda uu u tegayo. Cabbaar markaan meeshii warwareegay ee aan arki waayey ayaan gadaal eegay, mise boqoraddii oo gashan dhar xamuuradaysan oo aad u qurux badan iyo koofiyad u eg, iyo iyada oo marka uu dhinac taagan yahay ninkeedii the Duke of Edinburgh, ayaa dabeedna isa soo taagay guriga albaabkiisii. Markaa ayaa dadkii oo dhammi sare joog inta si deg dega loogu kacay ayaa koox halkaa muusiiqa ka garaacaysay waxa ay ku dhufteen muusiiqada astaanta u ah dalkan Ingiriiska, God Save the Queen, Ilaahow boqoradda badbaadi.
Sida loo badan yahay, dadku way wada jecel yihiin mansabka, maalka, magaca iyo maamuuska adduunyo. Sidaasoo ay tahay, laguma waaro weligeed. In badan oo la dhowrayay maamuuska u gaarka ah reer boqor iyo boqoradda gaar ahaan, sida inaanad hadal ilaa ay hadasho, wax cunin ilaa ay cunto, aanad ugu dhowaan aad faro madhnaan aanad ula tegin, iyo si walood u daallan tahay aad istaagto marka ay meel kuugu soo gasho. Waxaa jira warar ay heleen wariyayaasha xogta durugsan heli kara, kuwaasoo helay jadwalka aaska boqoradda, maadaama ay haddeer da'deeda awgeed geeri sugto iska tahay. Boqoraddan intii ay xilka haysay Maraykan 13 madaxweyne iska beddeleen, Ingiriiska 13 ra'iisul wasaare soo mareen, ee dhalatay 1928-kii ayaa si faahfaahsan loogu xusay jadwalka min maalinta ay dhimato waxa la samayn doono ilaa iyo maalinta 12aad, cidda shaacin doonta geerideeda, qasriga ay ku dhimato iyo waxa laga yeeli doono haddii ay dibadda Ingiriiska ku dhimato, sida loo soo qaadi doono, sida madaxda dunida loogu wargelinayo geerideeda, kulanka baarlamaanka iyo cidda la wareegaysa jagadeedii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Ariel, Hargeysa.